Baahnaayeen ay soo qorteen qolooyinka Dhadhaab joogaan. Waxa anagaan jeebkeena ka soo gadnana maaha, waxa anagaan iska keensanana maaha. Ayagaa soo qoreen baahidooda ay soo qorteen bay haddana noo diideen in laga qaadan.
Waxaad ogaanaysaan, maanta waxaa naloo keenay daawo aan aad ugu dhib qabnay. Saad ogtiin, isbitaalka anaga muddo daawo la'aan ahaa. Qofka naga xanuunsan waxaa loo qaadi jiray Dhagaxley iyo Sabuuli oo Wajeer Socda loo qaadi jiray. Marka wiilkana noo keenay, wuu mahadsan yahay. Mahad weyn baanu celinaynaa. Waxaana ugu ducaynaya, insha Allah, Ilaah idinkiis, wixii uu noo keenay meeshuu ka soo qaaday wax baraka inuu Alle u geliyo ayaan ugu ducaynaynaa. Sababta waxaa yeelay, ninkan wuxuu danqastay dadka meesha deegaanka jooga dhibaatada haysato iyo daawo la'aanta haysato. Marka walaalkan wuu ku mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aniga Warsame Cali Garaad baa la yidhaahaa. Waxaan ahay odayga Kuma Xumaata. Weligeyna Ku Xumaataan joogay. Ninka imaada wuu iigu imaadaa. Waxaan u dhib qabnay baa maanta noo keenay. Annaga damaando umaana diranina, noo keen ma ana dhihin. Maanta waxaa carrada ka dhacday, waxaa ka dhacay roob fara badan baa ka dhacay, badxiran baa dhacay, dunyadaa jirratay, dadkaa jirraday, waa la daasay. Wax dowladda nooga imaada oo daawo ahna maana arkin. Qaylina way naga dhammaatay. Akoonta wax nooga imaada maana arkin. Maanta daawaa noo imaatay, wiil baa noo keenay. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Kor iyo kaalmo Allaha ka yeelo, kor iyo kaalmo Allaha ka yeelo, wixiisana Allaha barakeeyo, wixiisana Allaha barakeeno. Abtay wuxuu dhihi jiray soor la cunana sabable. Wiilka maanta noo keenay sabab buu wataa, sabab uu tadana waan ka qaadanay. Sababta uu leeyahayna waan qaadanay, waan qaadanay. Haddaan reer Kuxumaatanahay waan qaadanay. Waxna soo xasuustaba isagaan aragnay. Dadkana hadda wadaasay habeen dhaan waxaa lu daldalaa gaari, waxaa la geeyaa qaxootiga ayaa daawo loo doontaa. Waddanka hay'adaha joogaan, madaxweynaha joogaa, dowladdaa joogaa, dowday baarlamaan nin ku jiraa joogaa, council ankoontaa jooga, council baa jooga. Waxna soo fiiriya weli maana arkin. Hadduuna soo fiiriye, waxaan hadda ka warqabnaa dowladda inay ku xun tahaybo. Akoonta ninka u weyn uu ku xun yahay baan ka warqabnaa. Akoonta way ka xun tahayna la yidhi. Akoonta way diiday daawadan inay diidan ka warqabnaa. Daawada annagaa la degnay, madaxweyne nagama qaadi karo. Wax iska dahay dhib baahi baan u qabni, baahi yaan u qabnay. Wuu mahadsan yahay wiilka, Allaha barakeeyo, wiilka Allaha barakeeyo. Abaal baanu u haynaa, waan u gudi doonaa haddii Ilaha yidhaah, waan u gudi doonaa. Dhibkii nahay buu naga furtay. Xoolaha naga way jiran yihiin, waxaan jirrayna ma jiro, weli daawo maana helin. Hadalkan intaasaan ka baxay, nabadgelyo.
Maxamed Yuusuf Cabdiweerar dhinacan waaye. Marka Allah ku barakeeyo, waxaad doonaysana Allah ku siiyo. Waa midda duqa sheega, waxaa la soo rucno sabab leh kolba wax sabab baa jirtaa. Ragga aan doorannay iyo madaxweyne waxaan malayn 4 bilood baa badxiran ku jirna annaga. Hadda lagtan Sabuuli annaga dhaxaana way xirantay. Hadda saacaddan qulusaa geeli meeshan jooga hadda cadcaduu carare, wuxuu joogaa meesha la yidhaahaa Boor Caano, intana junction buu joogaa. Ilmihii maalay waa ka cararay. Saacaddan hadda wuxuu la cararay qaniin buu la cararay. Ariga wuu daasan yahay, geesdhoor waa riyaha, idaha bahal ku dilahaa sanka idii ka keenaan. Wixii o dhan waan codsanay daawada ayada. Ilaa 4 bilood baan qaylinayna, waana laga qaaday qayle, waana laga duubay warki, waana laga qaaday telefoonkii. Hatta markii dambe telefoon laga qaban bay heer gaartay. Waan ka warqabnaa meeshan wixii maalmahan ku qabsaday Dhadhaab dhahar idaacadda waan kaa dhegeysanaynay. Wixii ka dambe ku qabsay ilaa maanta ilaa xalay, wixii weerar oo lagu qabto wanaagsoonna. Adiga oo hadda wax mas'uul oo maanta ku saaran jirin oo annaga hadda maanta aan ku saaran isu jirin baa naga xanuunsatay. Dalkaada iyo dadkaada dhibka hayaa xanuunsatay. Allah ku barkeeyo, Allah ku barkeeyo. Waxaa doonaysana Allah ku siiyo. Annaga waan ku soo dhawaynaynaa, waxaa doonaysana waan kula qaadan insha Allah. Abdullahi Hayre waan kula qaadaynaa. Rag iyo dumar maanta arrintaada markay maqleen aad baa loo kumkume. Sababta tahay waa waxaan u baahnaan bay ahayd daawada intan la eg ee dowlad soo dhiibin, nin jeebkiisa shakhsi jeebkiisa ka soo gaday weli maan arkin. Ha dowladda waan kala anahow. Dowladda ma laho daawo, ma laho, cilad baa jirtaa, cilad baa jirtaa mooy daawo ma laho. Intan maanta arkan dowladda ma waynin 6 bilood inay daawo noo waysa ma dhici karto. Sabula diiraan maana 8 7 kilomitir aan isku jirnaa. Daawada aan ka soo qaadnaan isku daaweynaa. Habeen aniga wiil baan ugu qani abeese ku qaninta meesha la yidhaahaa Calkunee meel agteeda eh. Wiilka abeese harey baa cuntay. Calakunaan geynay, daawaan ooga waynay. Intaan marinay maawan kusoo duban, Dhagaxley baan geynay. Markaan geynay wuu nafbaxe. 8 saac iyo bar buu dhibtaana ku nafay anoo hayna baxe oo daawada la dhacay. Intaas waxaa lagu caawiyaa meesha labaad labadii magaalo annaga aan deganay Calikuna ku maanta aan deganay daawaan ooga waynay. Dhagaxley baan habeenimo oola cararnay oo lagta ay biyo wadaan.
Oo waddadii qaxootiga og tahay, cabsideeda garanaysa, 9-ka saac habeennimaan galnay. Dhibkaan wada waxay ahayd daawo la'aan bay ahayd. Hadduu isbitaal aanay daawo ay noo taallane, meeshaa maana aadeen, dhibkaan nama qabsadeen. Waa mahadsan tahay, ku soo dhow reer Kumaxaat way ku soo dhaweyn, gacmo furan bay kugu soo dhaweynayeen. Insha Allah Abdullahi, saacadda wax ka dambaysan wada shaqayn weyn baa inaga dhexan Abdullahi raha.
Waa salaamantihiin. Waxaan mahad u celinaynaa ninkan walaalkeenna ee maanta noo keena daawo aanan filanaynin oo muddo dhow aan arkin. Magaaladan waxaan u malayn roob fara badan baa ka dhace, hergeb badan baa ka dhace, maxaa ka dhacday, maxay ahayd, malaria fara badan. Intaasoo sano daawateeda maan arkin. Waxaa maanta ku faraxsannahay daawadan ninkan walaalkeenna, magaciisii sheeg, Maxamed Cabdi Weerar uu noo keene. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, 114-kuu ku mahadsan yahay. Haddee wax kalena waqtigiisii markii la gaaro walaalkeenna waan soo xasuusan doonaa, abaal baan ku gudi doonaa. Abaalku maanta noo gale abaal baan ugu gudi doonaa. Ciddii daawadan diidan waxaan u arkaa reer Kuma Xumaatay inay dhammaadaan bayba rabeen, wax kaloo inaga sugaayeen ma laha. Sababtoo hadda ninkii dhakhtarka magaalada wuxuu dhahay daawadii ani ma u tagay, maxaa qasbaya? Kolley meelo kor allaa garaacaya si aan u malaynahay. Xaafad baan ku dejisanay, haddana isbitaalka annagaa geysanaynaa, asagana inuu nagu daaweeyo ku qasban yahay. Cid aan ka baranayno ma laha. Ruuxi Kuma Xumaa daawada u diidan berri intuu noo imaado waa idinka rari hana dhaho. Walaalkeenna wuu ku mahadsan yahay, deeqda uu noo keenna waan ka qaadanay, waan ka qaadanay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka sugaynay. Meelo badan oo wax ka qabto Dadaab Sub-County ahna waan ka warhaynaa, idaacadahan dhegaysanayna. Ana warkii intaasaan kaga baxay. Walaalkeenna waa ku mahadsantay daawada anoo keentaas.
Iyo aadna waan iiga mahad celinayaa soo dhawaashaha, inkastoon filaya inay saan nooga weynaato bulsho aad maya dadka ma ka hadlayay. Waxaan rabnay waxyaalo fara badan aan soo wadanaa jiray. Waxaan rabnay inaan keenno haama, waxaan rabnay inaan keenno waxyaalo kaloo go'yo iyo kaba iyo waxbaa jira dadka aan geynaynay. Waxyaalihii oo dhanba maanta culeys badan baana galay. Marka culeys badan baana la saaray warqadihii intaan meelaha daba wareeganayn. Waxaan islahayn wax walba waan kasoo kala dhammaan aniga ayagii, haddana way diideen daawooyinka inay qaadaan. Anaga qaabi waad ujeediin say tahay. Marka haba ahaata, laakiin anaga dadkeena way noolaalanayeen insha Allahu tacaala. Ilaahina raalli kama noqonayo dulmiga. Dadkeena waan la istaagaynaa wixii tabarteena. Nin walbana meesha dadka meeshan kasoo jeedo, meeshan waa iskaa wax u qabso. Dadkeena inaan garab istaagno oo waxay u baahan yihiin daawooyin, wixii yaray u baahan yihiin oo garab, wax alla wixii yaray kuma xumaata marka ayagay u baahan yihiin baan garab niguna insha Allahu tacaala. Waxaan ni xaqiijinaa aniga ahaan shaqsiyan cidna niima soo maraayay, cidna kama heebanayay, cidna niigama cabsanayay. Odayna ma wadin maanta anaa nii soo dhexgale, maalin alla keena saana nii soo dhexgeli. Ciddani dadkana waxay u baahdaanne awalan number one anaa ka eh. Igu xisaabtama in wiil meeshaan ka imaadaan ahay, wiil aa dhasheenaan ahay, garabkiinan ahay. Si walba igu xisaabtama insha Allahu tacaala. Haddii magaaladan waan iswarsan doonaa, wixii u daran oo maanta hal ilaa wixii noqto aan iga qaadi karo oo dusheydii mas'uuliyaddeeda si fiican aan isku wareysanaynaa, garab baan isku ahaanaynaa, waan isxasuusnaanaynaa insha Allahu tacaala. Allah ni barakeeyo insha.